Soo laabto doontee maanka deeqoo dimba waayey. Wadoogiyo ubax dilaacay, wadoogiyo ubax dilaacay, roob da'ayo daruur hilaacday, diif baan qabayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaam walaalahayga qaaliga, sidee tihiin? Ma fiicantihiin? Xaalada ka warama? Waxaa idiin rajinaya dhammaantiin wanaagsantiin. Waxaa idiin taabadi waanaata waa maskiintiin. Mar kale video cusub soo dhawaada. Maanta waa israaceynaa, shopping aan soo sameysanaynaa oo bishii hal mar aan soo sameysto. So shoppingka dhexdiisa waxaan rabaa inaan waxyaabo fara badan aan idinkaga dhex faa'iideeyo. Ani idink waa israaceynaa, dukaamaka aa ka adeegtaa idin geenaa, hadday noqoto fitamiinaadka ilmaha, hadday noqoto kareemaadka, hadday noqoto waxyaabo badan oo raqiis ah oo laga yaabo inaadan ogeen, laakiin tayo leh oo qiimo leh oo qaayo leh aan raba inaan idinla wadaago, ma fahateen? Soo markaasaa ujeediinba qoraxa jirto meel dheer ah, anagana waa soconeynaa, gaari ma qaadanayno maantay. Soo mall agteyda ah oo aada iga fogeyna aadeynaa, oo markasta aan kasoo dhex adeegto, oo dukaamo fara badan u baahanaha ay ku yaalaan, sida DM-ka, Douglaska, ma fahatay? Soo marka waxaan soo sameysanaynaa fitamiinaadkii ilmaha, sidoo kale shoppingkeyga, serumyadeeda, shoppingka ilmaha, waxyaaba markaas aan u baahanahay guriga, sida shaambooyinka tinta, kareemaanka lugaha, gacmaha, wax walba, ma fahateen? Soo marka soo raaca, koobkada shaaha soo shubo, isoo raaca adoo shaahaga cabaayo ama gaada kusoo wareejina oo waxyaaba badan ku faa'iideyna. Marka soo dhawaada, asxaab badan oo igu soo biirtay, waxaad leeyahay qalfura kusoo dhawaada. Minig minikiina waaye. Asxaabta hore ila joogtana waxaad leeyahay idinkana markasta soo dhawaada. Waa idin jeclahay. Commentiyaashiina quruxda badan waa idinkaga mahad celina, dhiirigelintiin waa idinkaga mahad celina. Wallaahi commentiyaashiina waa ku farxa, been idinma sheegaya, commentiyaashiina waa wada positive. Dad waxaa igu xiran boqortooye ah oo wallaahi positive ah, ma fahateen? That's why aan jeclaa wax walbo inaa idin kula wadaag, sababta waa mudantihiin oo qalantihiin, waa idin jeclahay. Saa ujeedin, Douglasaa ka bilaabay. Shirkadan Mareykana laga leeyahay. So ani inta badan Ordinary isticmaala, laakiin shirkadan waxaa ka isticmaalaa serumteeda indhaha, waa retinol, waa the best serum waaye. Marka hore xabad baroofa usoo qaatay hadda ka hor, then markii dambena waan kasoo helay oo waa soo dhamaystay. So shoppingkan oo Ordinary aan kasoo iibiyey, guriga markaa tagaa rabaa hal hal inaa idin tuso. So serum badanaa ka isticmaalaa, habeenba qeybaa marsadaa, tooka tooka, maalintii tooka tooka umar qeyba umarsadaa. So qeybta iga go'day oo iga dhamaato abrikas soo gataa. So markaa wax badanaa soo iibsaday. So gabdho badanaa marka waxay isoo weydiiyeen, "Abaayoy, dadka Ordinaryga matalan Douglaska aan u dhaweyn, serumyada intay kasoo gada karaan?" Müllera imaan kartaa oo wax kasta ay yaalaan, DM imaan kartaa oo wax kasta ay yaalaan. Hadda saa ujeediinba serumtan, hadda videogan boobsiiskuma furaayo, qeybta hore boobsiisa ku furneed. Sababta videogan boobsiis ugu furan waxay tahay waxaan rabaa inaa waxyaabo badan meesha in kaga dhex faa'iideeyo, ma fahateen? Saas daraadeed ma ku furaayo, hadday noqoto face washka, hadday noqoto wax walba. Kareenkan horta maalin dhexaas idinla wadaagay, waad aragteen, TikToka soo dhigay anoo routine sameynayane, waa idinkaga faa'iideeyey. Kareenkan 48 saacadood uu korkaada ku jiraa. Okay, ilmaha korka qalalan haddii ay haysato, so the best waay. 48 saacadood ku qoran, waa soo qaadana anaga kaas. Kareenka haddaa gacanta ku hay, Nivea waaye, gacmahan u isticmaalaa. Okay, so gacmaha qurux kaaga dhigayaa. Haddii sidoo kale gacmaha xidida miiran oo tacbaan aad tahay, waxaas dhan xididada dhan way kaa daboolayaan, way kaa qaranayaan. Wash facekana kuusoo haray. Face washkan hadda kahor idinla wadaagay, sidoo kale aada u fiican tahay, lacagteedana waa 7 euro, DM keena yaala. Alaabta intusa DM-ka waaye. Sidoo kale kan waa isticmaali karta, asagana aada u fiican yahay, labada waa isticmaal, afka burush uu ku wataa. Sidoo kale lacagtiisa badna waa 8 euro. Niacinamidekan routineka habeen hore sameysanaya ku jirta, hadda kahorna waa idinla wadaagay. So waa mask oo niacinamide ee isbuuci saddex maraa marsanaysaa wejiga.
Okay, aan waxyaabahaas oo dhan waa idiin soo geliya ama routiinadeedii ku jiraan, ma fahateen? Kareemkan, kareemka qasqasqaaya maalin dhaxaasa idinla wadaagayay uu iiga dhiman yahay, waa vitamin C sa ujeediinba. Haddii aadan kareemada qasqaska normalka ah qasad uu kugu jirin, hadda kadib sawir ka qaado, ku darso. Okay, uu hydration ku siinayo, jirkaagana wuu qoynaa, waana vitamin C. Lacagtiisana waa 6 euro iyo 95 senti. Okay, so waa soo qaat asagana qasqaskii caadiga ahayo maalin dhaxaas aan qasqasanayay aan ku darsanayaa. Waxaa idin keenay qeybtan, qeybta fitamiinaadka. Fitamiinkan hooy hadaa tahay oo ilma aa korsanaysid, waa ku qasbantahay inaa qaadato. Nooc walba ku jiro, waa vegan, wax xoolaa kama sameysno. Sawir ka qaada asagane, insha Allah. TikTokana beriyaa soo dhigi doona ama shortin waa idin soo dhigi doonaa. Vitamin D, vitamin C, wax walbaa ku jiro. Ma u baahan inaa fitamiino kala qaadatid. Lacagtiisana waa 9 euro. Maqaarkaadu qurxinaa, gudahana vitamin kaa siinaa, banaankana wuxuu maqaarkaada aada u qurxinaa. Vitamin D-gan waxaa waaye kuwa ilmaha ka bilaabato 4 sano. Okay, Randii Maxamed usoo qaadaa xabad iyo xabad bil kasta markaa shopping sameysanaya, waan usoo adeegaa. Subax minta iskoolka aadan ka hor, qof kasta xabadiisu afku sii ridana, ma fahanteen? Soo marka sawirnaa ka qaadatayna rajeynaa. Asagane lacagtiisana waa tusaa, waa 4 euro 45 senti xabadi, ma badno. Waan labadan xabo, waana vitamin D. Okay, aniga vitamiinkeyga waa kaasa, aniga kana qaataa, wax walba igu jiro. Ayaga vitamin C kale qaataan oo guriga yaalo. Soo marka kaasna waa idin wadaagi doonaa insha Allah, ma fahatay? Vitamin C iyo vitamin D goodaa siiya. Sidoo kale saliida malaygana waan siiyaa. Okay, farmashigu yaalaa saliida malayga. Sidoo kale bahalkan anoo marsanay waa idiin soo geli doonaa routiinada dhexdiisa insha Allah, waan tusi doonaa. Meesha qasqas iyo iscadeen iyo wax kiimika lagu hamarsan laheyd, lagu hamarsanaysaa, bacaa ku xirnay, qurux lugaha kaaga dhigaa. Lugaha marsanay, sharbaada gashanay, kaaliska arag kaaga dhigaa. Waa 1 euro 65 senti. Kuwa kalena waxaa yaal 2 euro 95 senti. Aniga kaas buluugan qaata oon isticmaalaa, the best waa lugahaaga uu kaaga dhigaa. Xidida iyo qurun qurun hadaa leedahay oo mac lugahaada ay hore ay kaaga soo dhinteen, way kuu nooleysiinayaan, jileec ay kaa dhigayaan, qolof qolof makaa saarayaan. Dadka cagaa jecjecmadaa tahay malahan, kaal iska arag waaye. Ayadana waa 1 euro 65 senti. Saliidana ku saarta, bil kasta adeegta. Alaabta tusayo dhan waa alaab aniga u baahanayaa oo bil kasta aan adeegto. Lange Haare Mädchen a ku qoran saliidan. Saliida tinta waxay ku dhedheeraysiinaysaa dhabarka, ma fahanti? Wallahi the best waaye. Caraf yaroo macaan badana way leedahay. Aniga gabadheeda isticmaalno. Sidoo kale sidkaana isticmaalnaa, waa shaambo iyo after shaambo maaska waaye, macnaa madax la marsado iyo shaambadeeda waa iyadana. Madaxa markaa ku dhaqatid waxaa umaleysaa wax la fooneeyey camal umaleysaa, ma fahatay? Food waaye, hair food waaye. Tinta wuxuu siinaa cunto, kan cuntuu siinaa 97%. Kanna waa shaambadiisa. Okay, labadana isku qaadanaysaa. Haddii shaambadaada iyo maaska tinta la marsada ee kaa wareersaneed, alaabtan soo prove. DMK yaalaan, waa 6 euro. Okay, so way naga dhamaatay. Bishii hal mar adeegana, hal maraan gadana aniga gabadheeda, naga badan, ma fahanteen? Soo wiilasha xataa waa ugu dhaqaa. Shaambadan tinta waxay siinaysaa cunto, nafaqo, cunto camal u tahay. Hair food waa yani nafaqay siinay. Banaana yaalo, nooc kasta ayaa laga qaadan kartaa. Okay, shaambadaa ku dhaqay, kadibna after shaambada. Gabdhaha isoo weydiinaya marka waa kana waxyaabaha serumyada intee ka helnaa. Hadda fiiri, beauty collagen waaye alaabtan, DMK taalaa. Okay, vitamin C-dan DMK yaalaan. Collagenka retinol waaye. Haddii Douglas uu ku dhaweyn, DMK Müllerka ka adeego. Collagen oo beauty oo retinol waaye, waa serum, waa kaal iska arag. Caraf malahan, waxba malahan, wejigaaga qurux ay kaaga dhigaysaa. Okay, had ani ayadoo ordinary wata, laakiin dadka ordinary Douglas ku dhaweyn, Müllerka iyo DMK oo ka adeegan kartaa. Alaab original taalo oo tayo leh, ma fahant? Ani ayada isticmaali jiray, laakiin hadda maadaama haara leeyahay, ana pigmentation ahay, maadaama waxyaabaha haarahan isticmaala, soo ordinary iibsadaa. Okay, kareenkan ujeedin, beauty hyaluron ka buux, asaga iyo serumtiisa waa laisku marsanaa, waa isku qaadanee. 1 euro iyo wax la jira waay, ma fahateen? Soo marka waa kana ka vitamin C waaye, asaga iyo serumtiisa iyo kareemkiisa waaye. Okay, kaniinigaasna asaga iskale, waa wajine, wejiga marsane. Kaniinigaas ilaa hadda waa isticmaala ani, guriga iyaalaa, ma ujeedaa? Serumtaasna vitamin C waaye. Kaas indhaha la marinaa, kan dhexda ku jirna kareenka. Waa sad iswato, waa lacag yar. Markaa qoraal ku qoran aqrisid, tayo leedahay.
Alcamuun, waa soo adeeganay, waa soo gaajoonay. Aniga agaabyaasheeda meeshaana imaanay, waa iska cunteyneynaa, cunta iska cuneynaa, kadib waa gurigeen aadeynaa. Alaabta Ordinaryne waa idin tusaa, halhala idin tusaa, ma fahanteen? Sababtoo tan waa idin tutusa, laakiin tan Ordinary idinma tutusin, ma fahanteen? Aniga skin carekeyga oo dhanne waa Ordinary, sababto aniga pigmentation ahay, haaraan lahaa, weliba uurkii mubaarag ah xoog haara u yeeshay. Ordinary aada iga caawisay wejigayga, haarihii madowga zaa-idka ahaa wuu go-ay, alxamdulilah. Wax yaroo bunbuniya ugu dambeeyo, sabarkeedaa leeyahay, insha Allah ayagana waa iga baabi'i doonaa. Wax yar oo qofka iisoo dhawaada ah, ma fahant, ifahmayo. Dadka caadiga ma ifahmayaan, labada geesaa igu daran bes. Soo marka alxamdulilah, aada ii caawis, aad aad ii caawisay. Soo skin carekana waa idiinsoo sameeyaa, insha Allah waan idiinsoo sameynayaa. Soo waa soo cunteena, maadaama soo shopping kareysana, soo daalnay, adeegina waa soo qaadan. Waa kana marka hadda waxaa waaya qeybtan qeybtii Ordinary aan kasoo iibsaday, glycolic acid waaye. Serum skin careka darad aan soo gelinaya, baasha igula jirta waaye. Alaabtaas waxaano dhan waa pigmentation. Alaabtan waxaa waaye argirina la dhahaa, waa beauty. Tan pigmentation maaha, laakiin waa beauty, weji waxay siinaysaa qurux, buc buc, kaale iska arag. Tan waxaa waaye pigmentation waaye, alpha arbutin la dhahaa, madmadowgii haaray aad iga caawisaa, Allahu mustacaan. Tan waxaa waaye solution peeling waaye, wejiga ayadana haarahay kaa caawinaysaa. Isbuuci saddex mar, afar mar amarsada, aada u jeclaatan, dhiigdhiiga waaye, ma fahanteen? Waa idii soo gelin doonaa, aada iga caawisay. Moisturizerkan waxaa moisturizerkii daraad idinla wadaaga, skin careka u dambeeya soo sameynayay, oo dadka wejiga qaleelka qabo. Sidoo kale taas waxay ahayd hyaluron. Tan waxaa waaye niacinamide. Macnaha waxaa waaye waxyaabaha wejiga qurxiyo iyo waxyaabaha pigmentationka ah. Hal ama laba ah igu jiro waxyaabaha wejiga qurxiyo, laakiin inta kale waa pigmentation, ma fahanteen? Sababta aniga pigmentation ahay, waa jeclahay, waa ka dambeeya. Alaabtan salicylic acid waaye, wejigayga finna soo bixi jiray oo gadgaduud wato. Serumta salicylic acid saa u bilaabay, waa isdeynay. Ordinary the best waaye, aniga waa jeclaa, beediima sheegay. Waatana bahasha hadaa idiin sheegayo, kow aan ka bilaaba kaa galaa, retinol waaye, indhaha hoostada loogu talagalay, indhaha hoostoo dadka dhafro hadaa tahay, kaal iska arag ee kaaga dhigaysaa. Marka waa kaasaa intaan Ordinary kasoo adeegta, asxaabey. Kheyr adiin rajeyna, video intaanu ku egyahay. Hadda channelka cusubtaa, subscribe noo saar. Hadda hore ila joogtan, waxaa kaa codsanaya inaa qeybta like-ta iga dhisto. Insha Allah skin careadan waa idiin soo sameyn doonaa. Waxaan rajeynaa videoga inaa waxyaabada idinkaga dhex faa'iideeya, sawira ka qaadatiin, maadaama qeybta shopping aan tartiib inkaga dhigay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.